Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muuse oo maalmihii u dambeeyey ku gaalaabixinaya socod ku marayay deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo. Guddoomiyaha ayaa socdaalkiisa ku iba furay deegaanka Biyo Liibaan ee degmada Arabsiyo, deegaanka Dhagax Kuure oo ka mid ah deegaanada dalxiiseedka hoos yimaada degmada Arabsiyo. Deegaanadani uu u kuurgelayay guddoomiyuhu ayaa ahayd socdaal shaqo oo uu ugu kuurgelayo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi degan. Bulshada deegaanadaasi ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo wafdigiisa, iyagoo halkaasi aada ugu riyaaqay socdaalka kormeerka ah ee ay ku soo mareen deegaanadani. Bulshada deegaanadani ayaa halkaasi ka warramay xaaladooda guud ee ay ku sugan yihiin, iyagoo guddoomiyaha uga mahadnaqay socdaalka uu ku soo maray iyo xogogaalo noqoshada uu ku eegayo xaaladahooga kala duwan ee ay ku sugan yihiin.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo, halkan Biyo Liibaan hawl shaqo ku yimid maanta iyo wafdigiisaba. Marka xigna waxaan salaamaya dadweynaha reer Biyo Liibaan ee kasoo qayb galay xafladan soo dhaweynta. Dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigana waxaan leeyahay guddoomiye, halkan waa Biyo Liibaan, waa deegaankaagii ood maanta timid, kusoo dhawow, mar iyo lababa kusoo dhawow baan leeyahay.
Iyo wafdiga la socdaba si fiican baanu soo dhaweynaa. Halkan waa Biyo Liibaan, tuulada Biyo Liibaan oo ka tirsan Kuulonaag. Markaa guddoomiyaha waxaan leeyahay balayo barkhadba degmada Arabsiyood bay Biyo Liibaan ka mid tahay. Markaa waxaanu xaq u leenahay Arabsiyo inaanu ka helno ayaan doonaynaa. Annagana wixii xaqna loogu leeyahay haddii la yidhaa annagana waa nalaga heli doonaa. Hadday saaxado tahay wixii caawimaha iyo degmadu qaybinayso in nala ogaado dee Arabsiyo ka mid tahay oo wixii ay lahayd loo keeno ayaan guddoomiyaha ka rajaynaynaa. Haddii la yidhaa annaguna isaguna wuxuu xaq noogu leeyahay haddii la yidhaa waa nalaga helayaa.
Deegaanku dee waxa weeye waa deegaan weyn oo ballaaran oo guulaagu ka weyn yahay deegaanka Biyo Liibaan la yidhaha. Waxaanu leenahay wixii maxaan ku dhahay dee deegaanka iyo dee maxaan ku dhahay gobolka Gabiley uu leeyahayba waanu leenahay inaad naga warqabtaan. Waxaanu nahay beesha u koonaysay aad had maxaan ku dhahay dee maxaan ku dhahay naga soo qayb gelisan ama ha yaraataa ama badnaateen ay gacani naga kiin soo gaadho ayaa maxaan ku dhahay ayaanu idinka doonaynaa. Idinkuna waxaad nooga baahataan diyaar baanu u nahay. Waxaan noo rajeynaya insha Allah sidaa iyo khayr baan rajeynaya anigoo maxaan ku dhahay dee hadalka uga bixi doona.
Gudoomiyihii baanu soo booqday, maxay hayday Arabsiyood Beeye Liibaan soo booqday. Dee annaguna wixii aanu odhanayno waanu ka hadalnay, isna wuxuu na odhanaya uu ka hadlay.
Wadahadalkiina muxuu ku dhammaaday?
Wadahadalkaygu wuxuu ku dhammaaday inaanu wax wada qabsanno
iyo nabadgelyo
oo gacmaha isqabsataan.
Oo gacmaha isqabsanno.
Dee waxaanu leenahay dee Ilaahayna wada asture, Ilaahayna isku keena asture, Ilaahayna wada gaajo, nabad iyo wanaagna Allahayna siiyo. Waynu iska wanaagsan, iska qurxuna dhulkeeni horta nabadaynu iska fadhinaa, balaayo ma qabno. Laakiin haddana in la is ogaado oo magaranaysaa dee la is arko dee way qurux badan tahay, way wanaagsan tahay oo goorba la is ogaado oo baylahda la ogaado oo iskuulka la ogaado oo xitaa nabada halkan noo joogo imka iskuullada noo dhiga oo tobaniyo sanadood dhigayay ma mushahar ma qaataan, ya wax mushahara ma qaataan. Carruurtooda ma garanaysaa halkan noo dhigataa iskuulle ma garanaysaa iskuul ku filan ma haystaan.
Maxamed kaliya baa kamid ah.
Iskuul ka mida ma haystaan, ma haystaan, mushaar ma qaataan. Dee waan iska joognaa dhulka eh. Dee Ilaahay dee hadduu maanta noo kiin keenay dee waa nagaa idin warranaye. Dee wax wanaagsana laydinka arkay insha Allah bismillahi kariim. Dadkana hoos u eega oo iskuulkana dhisid buu u baahan yahay oo sharciyo lagu bahala lagu kordhiyu doonaya. Raggan joogee wax ka dhigaya 10 iyo tobana 20 sano dhisay mushaar ma qaataan, meelay ka tirsan yihiin lama yaqaano. Yaa markaa dee waxaan ku odhi dee beelayinada way iska fara badan tahay.
Dadweynaha waa laga hadlay. Anigu waxaan leeyahay guddoomiyaha waanu kusoo dhaweynay Biyo Liibaan annagoo ka mid ah Arabsiyo. Waxa weeyaan degmadan ilaa Dhagax Buure ilaa halkaa Udaan laga soo celiyo dee waa Arabsiyo. Waxa weeyaan haddii ay horena way ahayd, iminkana way tahay. Waxa weeyaan haddii ay waxqabad lahaydna horta diyaar baanu nahay. Degmadana waxaanu ka doonaynaa wixii aanu xaq u leehay. Hadday iskuulkaa tahay, iskuulkaas iminka waxaa jira macallimiin bilaa mushaar. In badan baanu kala doodnay, aanu ku doodnay qaybtan waxbarashada ka timaada, weliga hadda ma hayaan. Waxaanu doonaynaa dee qaybtaasina dee inay dejisaan taana.
Waxa weeyaan degmada hore waanu ahayn, waanaanu nahay. Dhagax Guure imika waa meesha ugu dadka badan lee imika reer Hargeysa iyo caalamka Ilaahay baa yimaada. Dakhli badan baa degmada iyo deegaankanba ka soo geli lahaa. Markaanu tagnay, odayaal ahaan ku tagnay, dee sharci baa dadka lagu horjoogsadaa. Ina aan sharci haysan dee waxba kama qaadi karo. Taasina waxaan doonayaa inaad nagala shaqaysaan haddaanu deegaanka nahay. Waxa weeyaan dee waa diyaar baanu idin nahay dhinac walba, waanu garab taagnay.
Horta waa aad baa u mahadsantii soo dhaweynta aana soo dhaweyseen. Waxa weeyaan midna haddaan idin idhaahdo, waxaana taliya saldhigga ee degmada ayaanay waxaan ka hadlayaa macnaha xagga nabadgelyada. Nabadgelyadana in aada looga shaqeeyo oo dhinac walba looga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Kii aad moodeysa walaalka inaad u fiirsataa baa loo baahan yahay. Waxa weeyaan marka macnaha isku xidhnaantu ay jirto ee dadku xidhiidhka leeyahay, wax walba waa la qabanaya. Laakiin xidhiidhka haddaa goysaan oo guddoomiyuhu nala soo xidhiiri waayo, xoogayuhu nala soo xidhiiri waayo, macallinku nala soo xidhiiri waayo, oo guddoomiyaha lagu soo xidhnaan waayo, dhammaan kusoo xidhnaan weydaana halkan u joognaana tidhahdaan maxaa naloo ogaan waayo, ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay isku xidhnaan baa loo baahan yahay, inaad guddoomiyaha kusoo xidhnaataan, inaad bileyska ku xidhnaataan, macnaha ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan inaad dee u samaysaan meel bilays oo malaa bilays uma baahnidin malaha. Ya waxa weeye cid malaa ka maarmaysa bilays. Waxa weeye waa deegaan, waan arkaa in deegaan ballaaran yahay. Cid maanta dee bilays ka maarmi kartaa ma jirto. Deegaan walbana isagaa samaysta. Horta marka hore halka bilays loogu talagalay guddoomiyaha ay usoo gudbiyaan, guddoomiyuhuna taliyaa ciidanka u gudbiya, saasay kusoo dhacdaa. Saasaa horta macnaha xaaladda dee istabciya horta idinku bal marka hore oo waxa weeye Haa, la shaxshaxeey oo macnaha waxa weeye annakana ciidan ina weydiiya marka ilaa meel kasta hadday nala gaadhso, waxaanu annakuna isku daynaa inaan bal ciidan idiin keeno.
Unu haysanaa u dhisnay.
Maanta waxa goobtan aan sugannahay waa Beeye Liibaan. Howl maalmeedka iyagii shaqo ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan booqasho ku nimid Beeye Liibaan. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay xaqayna waafajiyo, jumcadana Ilaahayna siiyo. Intaa ka bacdi, cabashooyin fara badan baad halkan ka sheegteen. Baahiyaha meel walba way jiraan, laakiin Ilaahay unbaa dabooli karaa. Idinkoo horta isku tashada oo muruqiina maala oo beerihiina wax ka soo saara. Wixii aad xaq u leedihiin dee degmada Arabsiyo oo ay aad ka koobanta aad ku jirtaan, idinkuna xaq baad u leedihiin oo laynaga duudsii maayo, oo laynaga raadin. Laakiin horta waa inaad idinku isa saxdaan oo wixii dhexdiinna aad dhammaysataan. Dee amnigeenni baa ku xidhan, caafimaadkeenni baa ku xidhan, waxbarashadeenni baa ku xidhan, nolol maalmeedkeennii oo dhan yaa dee lagu adeegaya. Inaad cashuurtana bixisaan, wixii aad xaq u leedihiin dee laynii raadiyo. Talabaad ee hayr tuliin mu joogaa imika? Inaga maqan yahay. Dee tan laftiisa markaad shir leedihiin sidaasoo kale guddoomiyaad la soo xidhiidheen, isaga laftiisa inaad u sheegtaan baad qurux badan ood isku xidhnaataan dee idinkoo isku duuban oo mid keliya ah unbaad wax soo ridan karaysaan horta.
Isagu dee gudoomiye
Laakiin intaad jira meesha aad isku duubnaataan ood wada shaqaysataan, wada tashataan, markaad meel ku duulaysaan hadda idinkoo wada socda aad goobtaasi aad noogu timaadaan, annaguna wixii itaalka iyaga ah dee laynaga hagran maayo.
Deegaanka horumarkiisa, isku xidhnaanta deegaanka iyo dowladda, waxaasoo dhanba waxaa ka horeysa isku xidhnaanta horta dadka deegaanka. Ta muhiimkii wataa wuxuu yihi ninkii jiray dalcadduna ma dheereen nimaan kaba dareen qabin inuu deyn ka maqan yahay unbaan doono lagu karin. Dilaacuna wuxuu fiday markii looga sii daray ee cudur darmaan galay laga gubay dameeraha. Horta intaynaan meel kale wax u doonan, halka koowaad ee muhiimadda ahi waxa weeyaan innaga deegaanka dhexdiisa horta sidaynu iskugu xidhanna. Taa markaynu meel dhigno, waxa labaad ee inoogu xigaya waxa weeyaan war maxay tahay baahiyaheenna maqani. Macallimiinta qaar inay 10 sano joogaan ku dhowaad oo ay bilaa mushaar yihiin, dee hooyadaasaa sheegtay, intiina kale waad yar dul marayseen. Waxa haydeedii waxbaynu ka hadlaynay. Waxa ugu muhiimsan ee aynu taaban karaynaa waxa weeyaan arrinka waxbarashada. Anu macallin baan ahaa, waxyaabaha kow ama lama taabtaankaya Arrimaha waxbarashada ku jira oo waxaynu doonaynaa dadkii dhulkan lahaa ee dhexdi doona berrito hore inaynu soo saarno, oo aynu ku ababino wadani jacaylkii, oo aynu ku ababino siday ummadda wax ugu qaban lahaayeen iyo nafahooga. Marka waxbarashadu wax kasta way ka muhiimsan tahay. Arrimaha kale ee hay-adaha ama beera qodaalka, wixii degmada inoo yimaada, wixii yimid weli waaba yaryihiin, wixii inoo yimaada qaybteeda inaad ku leedihiin, weliba qaybta u muhiimsan aad ku leedihiin, taasina waa ballanqaad aan anagu sameynayna, waa lagu qasban yahay. Maaha taasina wax baryaa iyadoo beeraa yimid, saacadaa yimid, dee saacadii haddaan idhaahdo intaan u qaybiyey, maxaad ugu doortay? Haddaan shantii sanee hore aan ku siiyey inta yaree ku dhow dhow magaalada, haddaan 5 sano ku siiyey, dee sanadka lixaad maxaan ku siinaya? Kaba soo qaadba inay ahayd in qaybta ay ku heleen oo la yidhi sanadkan halkan baahidu jirtay, kana halkan u jirtay, sanadka lixaad inaad heshaan baad ku qasbantihiin taana. Taasina waxaynu iska baryayna maaha. Wixii degmada soo gala miiskaynu wada saaraynaa, cidda u xaq mudan kolba waa la siinaya. Maaha wax reera ku xidhnaanaya iyo waa wax deegaan ku xidhan. Deegaankaa maalintaasaa la siiyey, deegaankaa kalena imagaynu siinay, deegaankaana imagaynu siinayna. Iyadana sanadka beeraha waxay noo midba u yaraan, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa sidaynu iyaga aynu ku keeni lahayn haddii Allaha wada noqdaa. Degmo maxay degmo ku noqotaa hadda? Ummadi maxay iskugu xidhantaa? Inaynu intaa iyadana eegno ayaa dee muhiimadda koowaad. Dee xaq ma yeelanaysaan bay liibaanaya haddaad cashuurta soo bixin weydaan. Anigu imagaa bilow inoo noqon doontaa oo cashuurtii koowaad ee sanadka imiga waan idiin soo doonaya.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.